Waxay ku saabsan tahay nabda min xayaati wa taariikhi Sayid Axmed bni Idriis, qayb ka mid ah taariikh nololeedkii uu soo maray sheekheenii la odhan jiray Asayid Axmed bnu Idriis. Waxaanu ka bilaabaynaa marka sheekha taariikhdiisa, Asayid Axmed bnu Idriis, miilaaduhu wa mansha'uhu. Sheekhu xaggee ku dhashay, waddankeese ku soo barbaaray? Sheekha waxa uu ku dhashay magaalo la yidhaaho Maysuura ee ka mid ah dhulkan la yidhaaho Faas. Magaalada Maysuura ayuu ku dhashay. Wuxuuna dhashay sheekhu 1163-dii, sida uu qoray kitaabka la yidhaha Almuntaqa Nafiis. Laakiin kitaabkan la yidhaha Alaclaam ee sheekha la yidhaha Zirikli uu qoray oo dhowrka mujallad gaarahaya ee isaguna Sayid Axmed ka taariikheeyey, iyo kitaabkan la yidhaha Mucjam Almu'alifiin, iyagu waxay qoreen sheekhu inuu dhashay 1172-dii. Marka farqi yara u dhexeeya taariikhii hore iyo kan. Muntaqa Nafiis wuxuu qoray 1163-dii inuu Sayid Axmed uu dhashay. Aclaamka Zirikliga uu leeyahay iyo Mucjam Almu'alifiin, labada kitaabna waxay qoreen sheekhu inuu dhashay 1172-dii. Sheekha marka Asayid Axmed ibnu Idriis qur'aanka isagoo da'diisu aad ay u yar tahay ayuu ku xafiday magaaladii uu ku dhashay ee la odhan jiray Maysuura. Kabacdi sheekhu waxa uu bilaabay isla markiiba inuu cilmiga barashadiisa uu bilaabo ayuu gudagalay. Sheekha waxaa kunyadiisa la odhan jiray Abilcabaas, Abilwafaana waa la dhihi jiray, waxaa kaloo lagu naynaasi jiray Ashifaa. Abtirsigiisa, abtirsiga Asayid Axmed, Xasan oo uu dhalay Sayidina Caliy bni Abi Taalib, gabadhii Faadimana ay dhashay ayuu ku abtirsadaa Asayid Axmed ibnu Idriis. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay Asayid Axmed ibnu Idriis shariifun xasaniyun. Dadka yacni Soomaalidu ay u yaqaanaan ashraafta ayuu ka mid ahaa Asayid Axmed ibnu Idriis. Haddaba waxaanu gelaynaa yaa cilmiga sheekh ugu ahaa, yuu wax ka bartay sheekhu, yuu wax ka faa'iidaystay sheekhu. Shuyuukhda ugu waaweyn ee uu wax ka bartay waxaa ka mid ahaa sheekhii la dhihi jiray Moxamed ibnu Taalib ee caanka ku ahaa Ibnu Sawda. Moxamed ibnu Taalib oo caan ku ahaa Ibnu Sawda ayuu wax ka bartay sheekhu. Asayid Axmed ibnu Idriis sheekhaas Ibnu Sawda caanka ku ahaa wuxuu ka bartay alummahaatu sita, kutubta axaadiista ummahaatu sitaha ah: Bukhaariga, Muslimka, Abu Daawuudka, Tirmidiga, Nisaa'iga, Ibnu Maajah.
Lixdaas kutub ee laysku yidhaaho alummahaatu sita ee axaadiista nabigeenna laga soo guuriya sala allahu calayhi wasalam ayuu ka bartay. Haddaba marka waxa la yaab leh dadka qaar ee laga dhaadhacsiiyey yacni tasawufku wuxuu ku dhisan yahay jaahilnimo, oo culimmada suufiyadu waa dad aan waxba garanaynin ee un iska xadxadreeya. Waa been abuur, taariikhda laga been abuuranayo. Taariikhda aanu ku haynaa taariikhan la yidhaha Aniisuljaliis ee uu qoray ustaaduna wa murabbiina Sheekh Daawuud, wuxuu ka soo guuriyey sheekhu Sheekh Cuthmaan Muntaqa Nafiis, kitaabka la yidhaha macruufka ah ee mutadaawil bayna talaba ah ayuu ka soo guuriyey. Taariikhaas wuxuu dhigahayaa sheekhaas yacni mu'asisu ariiqa alaxmadiya ah ummahaatu sitaha inuu ka akhristay Ibnu Sawda. Haye, markaasa lagu leeyahay dee suufiyadu waa dad iska xadreeya, waxba aan garanay. Marka dadkaas waa dad yacni been looga sheegay, taariikhana laga been abuurtay. Midda kale, waxaa dadka suufiyada iyaga nafsadooda aan ku boorinahay inay aad u akhristaan ummahaatu sitaha, leanna waad arkaysaan oo sheekhii aasaasay alariiqa alaxmadiya asayid Axmed ibnu Idriis waxaa noloshiisa yacni uu ku bixin jiray daraasinta, barashada iyo akhrinta ummahaatu sitaha. Marka dadka qaara waxay u arkahayaan dadkan mubtadicada ah in yacni axaadiista loo daayo iyaga. War axaadiista annaga uga habboon, dadkiina suniyiinta ah ayaa uga habboon mubtadica inay axaadiis akhristaan, liannahu raadkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo saxa waxaa ka tarjumaya dadka Ahlusunna Waljamaaca ah. Marka shuyuukhdiinni maadaama sidaas ay u akhrisan jireen axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa in xoogga la saaro, laa siyama fi hada alcasri aladi qad kahurat fiihi albidac waalmukhaalafaat alsharciya. Xilligan yacni mathalba ma laha oo qof walba uu ku leeyahay daliil la kaalay masalada aada hayso. Marka sheekhan oo Sayid Axmed ibnu Idriis sheekhiisa ahaa oo Ibnu Sawda la dhihi jiray, taariikh ballaaran ayuu ku leeyahay kitaabkan la yidhaha Alaclaam oo Zirakli uu leeyahay. Waxaa kaloo ka taariikheeyey Cumar Rida Kaxaala kitaabkiisa la yidhaha Mucjam almu'alifiin. Waxaa kaloo ka taariikheeyey sheekha la yidhaha Cabdulxayi ibnu Cabdilkabiir kitaabkiisa la yidhaha Fihras ulfaharis ayuu uga taariikhiyey. Kitaabka Fihras ulfaharis la yidhaha, Asayid Axmed sheekhiisii oo la odhan jiray Ibnu Sawda wuxuu ku tilmaamay inuu yidhi: huwa shaykhu aljamaaca bifaas alcallaama almuxadith alsaalix almucamar imaamu fuqahaa'i almaqrib. Saasuu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi fuqahada maqribka sheekhoodii wey Ibnu Sawda, waa nin saalix ee cibaado badan uu ahaa ee cilmi badan ayuu ku tilmaamay. Yani talaamiiddiisa ka mid ahaa Ibnu Sawda sheekhan la yidhaaho Murtada Zabidi ee qaamuuska sharxay oo kitaabkan Ixyaa Culuumuddiin isagana sharxay, kitaabkan la yidhaha Itxaaf Asaada, Itxaaf ayaa talaamiiddiisa ka mid ahaa Ibnu Sawda talaamiiddiisa. Oo markuu alfiyadiisa oo sanadka ah uu Murtada Zabidi uu ka hadlayey, shuyuukhdiisuu ku soo daray, wuxuu yidhi: wa minhum Moxamed bnu Taalibi ataawidi alcadlu dulmawaahibi ra'iisu faas kaashifu alguyuumi wa caalimu almantuuqi waalmafhuumi ilayhi fii bilaadihi yushaaru calayhi fi lmacaarifi almudaaru suxbatuhu fii misra fii wafaadatihi fajaada bilkathiiri min ifaadatihi ajaazanii bikuli ma yarwiihi min kuli ma yufiidu aw yumliihi. Marka shuyuukhdiisa ayuu ku daray. Sheekhaas waxaa ka mid ah Ibnu Sawda oo Sayid Axmed sheekhiisii ah. Kutubta uu alifay waxaa ka mid ahaa kitaabka la yidhaha Zaadulmajdi Saari oo xaashiye uu saaray Saxiixu Albukhaariga afar mujallad oo kale ah. Wuxuu kaluu tacliiq uu saaray kitaabka Saxiixu Muslima. Wuxuu kaluu xaashiye uu ku leeyahay Abu Daawuud.
Wuxuu kaluu leeyahay kitaab la yidhaha Mashaariqu Sancaani, Mashaariqu Saqaani. Wuxuu kaluu tacliiq ku sameeyey kitaabka la yidhaha Ashamaa'il. Wuxuu sharxaan leeyahay kitaabka la yidhaha Mashaariqu Saqaani, sharaxuu ku leeyahay. Arbaciinka Imaamu Nawawi isagana wuu sharxay. Ibnu Sawda sheekha la yidhaha wuxuu aad ugu dadaali jiray akhrinta kitaabkan Saxiixu Albukhaari, ilaa 40 goor wax ka badan uu akhriyey. Waxaa la yidhaha sheekhan Ibnu Sawda kama tegi jirin akhrinta Saxiixu Albukhaari, waa Sayid Axmed sheekhiisii, gaar ahaan bisha barakaysan ee Ramadaanka. Intuu soo bilaabay Ramadaanku markuu bilowdo ayuu Ramadaanku markuu dhammaadana khatimi jiray Saxiixu Albukhaari. Waxuu kaloo akhrin jiray Sunan Abi Daawuud. Wuxuu kaloo akhrin jiray kitaabka la yidhaha Shifa, Jaamicu Sagiirku akhrin jiray, Burduhu akhrin jiray, Hamsiyadu akhrin jiray, Tasiilka, Muqniga, Kaafiyada, Shaafiyada, Sunuusiga, Waraqaadka, Jamcu Jawaamica, Xikamka iyo kitaabka la yidhaha Alrisaala, oo iyada uusanba ka tegi jirinba risaalada mar walba uu akhrin jiray. Waxaa kaloo Jaamicu Alazhar uu ku akhriyey Sayid Axmed sheekhiisa Ibnu Sawda la dhihi jiray kitaabkan la yidhaha Almuwadac. Kutub fara badan ayuu akhrin jiray. Waxaa kaloo ka mid ahaa Sayid Axmed ibnu Idriis sheekhiisii sheekh la dhihi jira Sheekh Cabdulkariim Alyaasiqi ayaa ka mid ahaa shuyuukhdiisa. Waa sheekh xifdigiisa aad lala yaabo ayuu isaguna ahaan jiray. Waxaa kaloo ka mid ahaa shuyuukhda Sayid Axmed ibnu Idriis Asheekh Cabdulwahaab Attaazi, oo sida kitaabka Muntaqa Nafiiska uu qoray lambarka 18 uu ku qoray Asayid Axmed ibnu Idriis Saxiixu Albukhaari wuxuu ka warin jiray sheekhiisii mucamarka ahaa Cabdulwahaab Attaazi ayuu ka warin jiray. Marka weliba sanad caali ah oo aad u sarreeya ayaa Sayid Axmed ibnu Idriis Saxiix Albukhaari uu u haystay markii la fiiriyo dariiqa uu ku warinayo oo uu ka warinayo Cabdulwahaab Ataazi, leannahu Sayid Axmed ibnu Idriis iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u dhexeeyey markii la fiiriyo axaadiista thulaathiyaat Albukhaari 13 nin bis aa u dhexaysay Sayid Axmed iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Asayid Axmed ibnu Idriis cilmigiisii iyo aqoontii baaca dheer uu ku islaamka. Asayid Axmed ibnu Idriis wuxuu ahaa bad aan xeeb lahayn xagga aqoonta cilmiga diinta markii la yidhaaho. Wuxuu ahaa calanka u haya aqoonta islaamka. Wuxuu baac dheer ku lahaa funuunta islaamka guud ahaanba, haddii ay tahay fiqiga, tafsiirka, xadiiska, usuululfiqiga iyo carabiyada, culumta islaamka. Marka waxaa la yidhaha kutubta taariikhdu ay qoraan, waxaa la yidhaha qof kasta ee weli ilaahay ka mid ah ee saalixiinta ah, magacyada ilaahay magac ka mid ah ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala magacaas macnihiisa wax ka siiyey. Laakiin Asayid Axmed ibnu Idriis magaca ilaahay ee Alcaliim ayaa ilaahay wuxuu ka siiyey macnaha magacaas uu xambaarsan yahay oo cilmiga ah. Cilmiga ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala intii bini aadamba ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qayb ka siiyey Asayid Axmed ibnu Idriis. Waxaa ku sugnaa kitaabkan la yidhaha Almuntaqa Nafiis inuu yidhi sheekhii qaadiga ahaa Xasan Caakish kitaabkiisa Cuquud Durar wuxuu ku yidhi Asayid Axmed ibnu Idriis waxaan ka qaatay uu yidhi saddexda madhab, madhabka Shaafici, madhabka Imaam Axmed, madhabka Abi Xaniifa, saddexdaas madhab isagaan ka bartay uu yidhi Imaam Axmed Ibnu Xanbal, waxaan ka bartay Imaam Sayid Axmed ibnu Idriis. Marka halkaa waxaad ka ogaanaysaa in madhab kasta ee madaahibta xilligaa jirtay ka mid ah baac dheer uu ku lahaa Asayid Axmed ibnu Idriis. Waxaa kaloo qaadigaas Xasan Caakish la yidhaha uu sheegay axaadiista qaybo badan inuu ka bartay Asayid Axmed ibnu Idriis oo axaadiista uu akhrin jiray Asayid Axmed.
Axaadiisuu Sayid Axmed ibnu Idriis akhrin jiray waxaa ka mid ahaa Saxiixu Albukhaari, Saxiixu Muslim, Sunan Abi Daawuud, Sunanu Tirmidi, Sunanu Nisaa'i, Sunan Ibnu Maajah iyo kutub kale sida Jaamic Usuul kitaabka la yidhaah oo kale. Marka meesha waxaa ku baaba'ahaya hadallada dicaayadaha laga faafiyey culimada tasawufka ee laleeyahay waxay ahaayeen dad iska xadreeya uun oon aqoon diineed lahayn, taasoo been abuur ku ah taariikhda islaamka. Leanna kutubtan taariikhda ah waxaa hadda maaragtaay aad ka maqlaysaa in Sayid Axmed ibnu Idriis uu sunanta isagu akhriyi jiray. Marka dadka suufiyaasha ah ee xilligan joogana waxaa ku habboon in ay ku daydaan saadaadkooda iyo shuyuukhdooda oo iyaguna sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo daraasaynta Ummahatul Idriis, Ummahaatu Sita uu daraasayn jiray, oo aan loo fahmin oo loo gar in iyagu axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ay jiyaan, in isxijintooda aan lagu kadsoomin oo la ogaado dad mubtadaca ee iyagu khilaafay hadyigii nabiga inay yihiin sala allahu aleyh wasalam, ee laga badsado sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, looga hormaro aqoonta axaadiista sida diinta kaleba looga hormaray. Waxaa kaloo aan ka qaatay buu yidhi sheekhaas qaadiga ah ee la yidhaha Xasan Caakish, Sayid Axmed wuxuu ii akhriyu yidhi cilmiga tasawufka, waxaan ka qaatay buu yidhi cilmiga caqiidaha guud ahaan. Markaa Sayid Axmed ibnu Idriis wuxuu ahaa sheekh aad baac dheer ugu leh aqoonta diinta islaamka ah. Wuxuu Sayid Axmed ibnu Idriis uu kulmiyey sida kitaabkan yacni Muntaqa Nafiis safxadiisa 50aad ku sugnaa, cilmiga daahirka ah iyo midka baatinka ah labadaba uu kulmiyey. Wuxuu kaloo aqoon dheer uu lahaa qur'aanka iyo axaadiista nabiga sala allahu alayhi wasalam, riwaayatan wa diraaya, kashfan wa taxqiiqa. Waxaa dhacay hadda ka hor sida Muntaqa Nafiisku uu ka soo guuriyey kitaabkan hadda horteeda yaalle Aniisuljaliis, wuxuu Muntaqa Nafiis ka soo guuriyey inuu yidhi Ashaykh Ibraahim Arashiid markii Asayid Axmed ibnu Idriis uu soo galay magaalada la yidhaha Zabiid ee Yeman ku taalla, culimmadii Yemanta ugu waaweynaa ayaa sheekha u yimaadeen, sida Cabdiraxmaan oo ahaa muftigii Zabiid. Subax iyo galab walba sheekha fadhigiisa ayay iman jireen, waxayna ka dhegaysan jireen culum aad loola yaabo. Su'aalo ayay weydiin jireen ku saabsan diinta islaamka, markaasuu wuxuu uga jawaabi jiray wax aad loola yaabo oo kharaa'ib iyo nafaa'is ah. Waxaa dhacda mararka qaar in su'aalo ay soo weydiiyaan, inta su'aalaha aysan weydiin dadka ayaad ii wataa heblaayo ah, intuusan ku dhawaaqin sheekha ilaahay uu fahamsiinayo oo u sheegayo, su-aashaas ayaad rabtaa inaad i weydiiso, markaasuu uga jawaabahay. Waxaa ka mid ahaa culimmada Yamanta waxyaalaha ay Sayid Axmed ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat aayaddaas noo fasir ayay yidhaaheen ee ku jirta Suurat Alaxzaab. Asayid Axmed ibnu Idriis 11 maalmood ayuu aayaddaas fasiray. Halkaas aayad 11 maalmood uu fasiray, subaxii iyo galabtii, subaxii iyo waxaan leeyahay iyo ceshihii. Cashar kasta ee aayaddaas uu tafsiir ka bixiyana wuxuu la iman jiray waxyaalo lala yaabo oo horay aysan u maqlin. Shalay macaanidii aayadda uu ka bixiyey, qaacidooyinka uu ka bixiyey maahane, macaani iyo qawaacid cusub ayuu haddana ka bixiyaa. Markaasuu markii dambe sheekhu dadkii yidhi aayaddan noo fasir, intuu sidaa u fiiriyo wuxuu yidhi: Ilaahay hadduu cumrigeenna dheerayn lahaa, cumrigeenna hadduu Ilaahay dheerayn lahaa ilaa qiyaamaha, halkan aayadan aan qaacidadeeda wadi lahaa, ayuu yidhi, iyo inta tafaasiiroo ku jirta ilaa qiyaamaha. Anigoo wuxuu yidhi tafsiirkii hore aanan dib u soo celinayn, macno cusub Ilaahay uu iga furaayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku sugnaa kitaabkan la yidhaaho Alciqdu Nafiis culimmada Maka inay mar ay sheekha u yimaadeen Maka Almukarama, culimmada degan, iyagoo sheekha imtixaanaya Axaadiis mawsuula iyo maqduuca iyo mid daciifa iyo mid saxiixa. Axaadiistii ayay asaaniiddoodii isugu khaldeen. Markaas yidhahan kala saar axaadiistan, wixii saxiixa, wixii daciifa, wixii mawsuula iyo wixii maqduuca, kala saar. Markii ay culimmadii meeshii usoo fadhiisteen, sanad walba xadiiskiisii ayuu dib ugu celiyey, waana kala shaandheeyey axaadiistii. Tanina waa daciif, tanna waa saxiix, tana waa mawsuul, tana waa maqduuc ayuu kala yidhi. Marka sidaasa waxaa looga baahan yahay walaalayaal, dadkii saadaadka ahaa ee ahlullaahiga ahaa oo tasawufka ku hormaray, sida axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u yaqaaneen, waxaa la rabaa maba la gaari karo dadkaas in raadkoodii la raaco, oo nin walba oo suufiya uu isku dayo inuu axaadiista midkooda saxiixa, kan daciifka, kan maqduuca, kan mawsuulka, kan marfuuca, kan maqduuca, inuu kala fahmo oo uu kala saari karo. Ila waxa suufi lagu yahay waxa weeye, alimaamu Aljunaydi raximahu allahu tacaala, sayidu suufiyati cilman wa camala, muxuu dhihi jiray: camalunaa haada mushayadun bilkitaabi wasunna. Annaga camalkeenna tasawufka ah wuxuu ku dhisan yahay kitaabka iyo sunnaha. Qofkii marka kitaabka iyo sunnaha iyo shareecada islaamka aan aqoon u lahayn loogama dayan karo cilmiga tasawufka, suufina lama dhihi karo, imaam hogaamiye tasawufkana ma noqon karo. Sidaasay yani ay dhihi jireen culimmadii waaweynaa uu ka mid yahay Junayd Albaqdaadi. Marka waxaa loo baahan yahay qofka yacni tasawufka ama suufinimada sheeganaya inuu aqoon dheeraada iyo baac dheer uu u leeyahay diintiisa islaamka ah uu xambaarsan yahay. Maadaama hadda aad garanaysaan Asayid Axmed ibnu Idriis magaalada Maka Almukarama markii uu tegey in lagu imtixaanay axaadiis mawsuula, maqduuca iyo daciif iyo saxiix, dhammaantoodna uu kala shaandheeyey sheekhu. Saasay ahaayeen dadkii hore ee saadaadka ee tasawufka, sidaasay ahaan jireen. Waa in marka raadkooda la raaco, iyagiina lagu daydo. Waxaa jirtay sheekhan la yidhaha Axmed Usaawi ee tafsiirkan Jalaaliinka xaashiyadiisa iska leh, dadkii ahlu Maka ee Maka deganaa ayuu waxay ku boorriyeen hadda ka hor Sayid Axmed binu Idriis imtixaanay yidhaaheen, bal inuu wax yaqaanya in kale. Sheekh Saawi ayay ku leeyihiin. Markaas ayuu wuxuu sameeyey dhowr mas'ale markuu weydiiyey Axmed Usaawi sheekha, dhowrkii masalena guud ahaan uu uga jawaabay, dhammaantood uga wada jawaabay. Ayuu markii dambe sheekhu wuxuu ku yidhi: yaa Saawi, dac canka haada wacajil bilmasiiri ila almadiina faqad qaruba waqtuk. Sheekh Axmed Usaawiyow, su'aalahan faraha badan ha isku mashquulina, iska daa, si deg dega magaalada Madiina u aad, wakhtigaagiyaa soo dhowaaday dhimashadaadii. Markaasuu sagootiyey sheekhu, waa baxay magaalada Madiina Almunawara. Markii uu gaaray, isla markiiba Axmed Usaawi wuu geeriyooday raximahu allahu tacaala. Marka taas yacni laba nuqdo in sheekha raximahu allahu tacaala uu baac dheer cilmiga diinta uu lahaa iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalo waaweyn uu ku karaameeyey, oo karaamaadkiisa ay ka mid ahayd in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu taalacsiiyey waxyaalaha qofka mustaqbalkiisa ku dhici doona in Ilaahay uu taalacsiiyey.